Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijka beeraha waxaanu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo ka warramay roobabkii guga iyo meelihii ay ka di'een, isla markaasina ku wacyigeliyey dadka beeraleyda ah inay ka faa'iidaystaan. Sida aynu la soconno, beeruhu waa nolosha aadamaha. Dal walba noloshiisa waxay ku xidhan tahay iyo dhaqaalihiisuba sida uu waxu soo saaro ee uu xula soo baxo. Dadka reer Somaliland waxay haystaan dhul aada u fara badan oo aada u ballaadhan, islamarkaasina waxay awoodaan inay beeraan dhulkaasi oo ay wax badan ka soo saaraan. Taasina waxay ku xidhan tahay dadaal iyo inay dadku iskaashadaan oo ay cududooda iyo maskaxdoodaba ay mideeyaan si ay u soo saaraan cunto ku filan oo ay kaga baxaan baahida, islamarkaasina ay dib u iibgeeyaan oo ay suuqyada u geeyaan dalagga iyo cuntooyinka kala duwan ee ay soo saaraan. Sida aynu ognahay, dalkeenna ama dhulbeereedkeenna waa dhul aada u carro wanaagsan, islamarkaasina wax kasta oo laga beeraa ay si fudud uga soo bixi karaan. Dadka beeraleyda ee reer Somaliland waxay ku koobnaan jireen dalagyada galleyda iyo hadhuudhka ama arabikhida iyo hadhuudhka, kuwaasi oo iyagana ay u beeran jireen uun inay ka helaan calaf ay ku quudiyaan xoolahooda marka ay abaaruhu yimaadaan, balse aanay cunto ahaan u beeran jirin. Balse maanta dad fara badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay ogaadeen in dalagyo fara badan dhulkeena laga beeri karo, dabadeetana dalagyadaasi suuqa la geyn karo, faa'iido aada u fara badanna laga heli karo. Sida aynu la soconno, waxaa iminka aad iyo aad dadku ay u danaynayaan inay beeraan dalagyada digiraha iyo qamadida, kuwaasi oo ka macaash badan kana qiimo badan arabikhida iyo hadhuudhka intaba. Dadka reer Somaliland haddaba, iyagoo dhulka intaa leeg haysta, roob aada u fiicanna helaa, runtii marka loo eego wadamo fara badan oo adduunka ka mid ah, aynu ka mid nahay dalalka roobabka ugu wanaagsan hela. Waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan roobabkaasi oo ay aaminaan cududooda iyo dalkooda, islamarkaasina ay ka maarmaan cuntooyinka dibadda inooga yimaada ee lacagta aadka u faraha badan inagaga baxdo ee run ahaantii tayadooduna aanay wanaagsanayn. Waxaa la beeran karaa, sidaan soo sheegay, dalagga qamadida iyo digiraha oo aad iyo aad dhinaca cuntada ama manfaca bini aadamka ee lagu noolaado iyo dhinaca lacagaha caddaankaa intaba aad iyo aada ugu fiican. Taasaa la doonayaa dadka beeraleydii inay aad iyo aada culayska u saaraan oo ay bedelaan dalagii keliya ahaa ee ay laasimi jireen ama labadii dalag ee weligeen aynu quudan jiray, kuwaasi oo aynaan cunto ahaanba u beeran jirin, aynu xoolaheena ku quudin jiray. Waxaa jira dalagga qamadida oo iminka warshadihii daqiiqda dalka ay yimaadeen oo isagana aad iyo aada loogu baahan yahay, oo dadka beeraleydii markay soo saaraan markaaba ay suuq u helayaan oo laga iibsanayo. Marka muddo kooban ayuu dalagga qamadiduna ku go'aa. Waxaana loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo warshada dalka timid ee daqiiqda ay u diyaariyaan cuntooyinkii ama dalagii ay shiidi lahayd. Haddaba iyadoo taas jirto ayaa waxaa looga baahan yahay dadka beeraleydii inay dadaal xoogan la yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan roobabka guga ee da'aya iyo xilliyada kale ee ka dambeeyaba. Waxaa la ogaaday oo la tijaabiyey in dalagyo kale oo aada faa'iido ugu leh nolosha aadamaha ay ka baxayaan dalkeenna, kuwaasi oo ay ka mid yihiin geedka la yidhaahdo gabaldayaha ee saliidda laga tuujiyo oo isaguna si fiican dalkeenna uga baxaya. Waxaa kaloo la tijaabiyey sanadkii 2010-kii bariiska oo 13 nooca, kaasi oo qaar badan oo ka mid ihi ay najaxeen bariiskaasi oo lagu guulaystay iyadoo laga beeray durdurada Qabri Baxar. Haddaba dadku waa inay ku baraarugaan in ay beertaan dalagyada faa'iidada leh ee lacagta caddaankana ay ka heli karaan, noloshoodana ay ku kabi karaan. Haddaba wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo toddobaadkan la hadlayey Radio Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey roobabkii da'ay iyo baaxadooda iyo meelihii ay ka da'een. Waxa uuna ku wargeliyey dadka beeraleyda ah inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadkan oo roobku aada u wanaagsanaa. Islamarkaasina waxa uu sheegay in ay dadka beeraleyda ee danyartaa ee beerahooda aan qodan karayn Ay siiyeen saacado qodaala oo lacag la'aana, loona baahan yahay inay dalagaasi beeraan, ay kadibna sameeyaan dadka beeraleydii inay abuurka ay kaydsadaan oo shinnida ay aada iyo aada u ilaashadaan. Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo la hadlaya dadka beeraleyda ah, isla markaasina ka warramaya roobabkii guga inoo curtay, ayaa waxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar kasta. Mahadda Ilaahay waxa dee aynu ku laraynaa oo aynu ugaga mahadnaqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo moosankii uu da-ayay roobkii gugu oo Ilaahay maanta inoo saa'idiyey, inoo barakeeyey, ayaynu Ilaahay markasta uga mahadnaqaynaa. Dadweynaha Somaliland iyo beeraleyda iyo xoololeyda iyo reer miyigaba, reer guuraagaba, waxaan faraynaa in ay maxayde taxadar badan sameeyaan waqtiga roobku da-ayo, oo ay ka taxadaraan meelaha baliyada, meelaha biyuhu fadhiistaan, jeexjeexyada, laagooyinka iyo dooxyada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waayo roobku wakti kasta oo uu da-ayaba waxa maxayde muhiima inaynu nimcada Ilaahayna siinayo aynu ka ilaalino, nuqsaanteena Ilaahay naga ilaaliyo, inakuna is ilaalino, oo aan xoolaha iyo caruurta iyo dadka laga fogeeyo meelaha biyo mareennada ah, jeexjeexyada ah iyo baliyadaba. Alxamdulilah, roobkii sanadkan gugu horuu inoogu soo bilaabmay, sidii waaye waaye la arki jiray buu u da-ayaa. Wuxuu bilaabmay 16-kii March ayuu inoo bilaabmay. Gobolada galbeedkaanu ku xoog weynaa. Gobolada galbeedkana waxaa da-ay maalin keliyaata, waxaa da-day oo buurta Gacanibaax iyo wixii kasoo koreeyay iyo marka laysku celcelin laysku daro ilaa gobolka Awdal 250 milimitir oo rooba da-ay, oo lamida sanadkii inta da-da haafkeed 6dii bilood wixii diin lahaabaa inoo da-ay. Alxamdulilah, ilah baynu ugu mahadnaqaynaa. Gobolada barigana wuu ku yaraa, laakiin roobab lagu qabowsaday ayaa da-ay bishii March. Bishan aynu soo galnay wuxuu istaagay 9-kii Abril, waxaanu dib u bilaabay 14-kii Abril ilaa 15-kii Abril ilaa 30-ka Abril inoo di'i doona roob laxaad leh, sidaynu Ilaahay uga baranay, siday saadaashu sheegayso, inagoo kula dheernana insha Allah waxay inoo di'i doona roobab laxaad leh. Goboladii bariga oo ah Sanaag iyo Sool iyo Togdheerna waa iyagana way ka daayaan, aad bay uga daayaan, bisha 30-keeda way daayaan. Waxaanu halkan ka faraynaa haddaanu nahay wasaaraddii horumarinta beeraha inaad maxayde ka faa'iidaysataan roobkaa da'aya, oo aada uga faa'iidaysataan in aad beerihii qodaalkoodii bilowdaan. Horena waad u bilowdeenoo waanakii idinku wacyigelinay. Wacyigelinta iyo fariinta halkan aan usoo gudbinaya maanta waxa weeyaan beeraleyda, war beerihii beera, beeriha loo kaco. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu diyaarinay 40,000 ilaa 45,000 oo saacadood inaanu beeraleyda danyarta ah ee lixda gobol degan ee aan beeran karayn, ee aan maxayde qodaalkii samaysan karayn inaan ugu deeqno. Waana ilaa 11,000 oo qoys ama beereed ayay noqonaysaa ayaanu bilaabaynaa. Waxaanu leenahayna sanadkan Ilaahay inooga dhigo sanad barwaaqa ah oo gugu si wanaagsan inuugu doo, beerahana aynu aada wax ugala soo baxno. Quruxdii dhulku wuu soo baxday, aynu foorarsanno, aynu dhulkii qodaalkii dib ugu noqonno. Waa inaynu sanadkan soo saarnaa cunto inugu filan oo aynu kaga baahi baxno inaynu dabadda macaawino weydiisano. Walaalayaal, waxaynu farayaa inaynu beerihii iyo xoolihii iyo qodaalkii iyo biyihii iyo ilaashano. Ninkii qodan karayaa meele biyaha ku ursan karayaaba uu ku urursado, balliyadiiyo idiin buuxsamaya. Waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta, oo maanta waa in aynu dhulkeennii kala soo baxnaa, dhulkii oo fertile oo qodaalkii ku wanaagsan oo midhahaad ku ritaaba soo baxayo. Waxaanu kaloo qaybin doonaa 11,000-ka ee faamli siirarhkiina waanu qaybin doonaa ee danyarta ah. Danyartaanu qaybinaynaa. Qolooyinkiina wax haystaana dee waa idinkuna waa inaad beerihii aad fashaan oo qodaalkii gelisaan oo midhihii ku ridaan ood ilaashataan, oo maxayde shimbirtii laga ilaaliyo, oo laga ilaaliyo geed hoosaadkii kusoo baxayay oo dhan, oo la dul taagnaado. Dee waxaa tacab markaynu samayno ayaynu raaxaysanayna.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii beeraha oo aanu kaga hadlaynay warbixin kooban oo uu bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.